بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyada ku xiran oo anigoo ah Maama Malyuun. Qofkii channelkayga daawado, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saar. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan idin sheego. Horta maalmahan waxaan ku jiray walwalaaq, walwalaaq, walwalaaq baan ku jirayo, wadnihiinaan eegayo, warar badan baan soo gudbiyo. Waxaan rabaa inaan idin sheego, horta anigu Ilaahay subxaana wa tacaala waa i jecel yahay. Hadduu i jecel yahayna Ilaahay waa ii hiiliyey. In badan buu Ilaahay ii hiiliyey oo dhibaatooyinkii dhacayay aan ka raysta. Welina adduunyadan Ilaahay rajaan ka qabaayo in Ilaahay in badan iisii hiiliyo waan jeclaha. Maadaama anigu aanahay Maama Malyuun, anigu wax badan baan sheegaa, laakiin waxaan sheego afkayga anaa iskale. Laakiin dad baa waxay u qabaan waxa aan sheegayo inay aniga daacad iga tahay. Aniga maanta cimri aan isku qaawiyana ma joogo. Isqaawina ninku waxaad u taqaanaan, isqaawin waxaan u aqaanaa cambarka marka la arko. Waxaan isku qaawiyana ma hayo. Hadday noqoto inaan sameeyana, anoo miyir qaba samayn maayo, waa waalnahay, markaas hala xirxiro. Taas waa midda isqaawinta iyo xoolaha raadinaya. Xoolaha, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maantayto barwaaqadan ku jiro Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar hadduu bariiskaaga aada haysatid, wax kaa maqani ma jiraan. Laakiin dad baan rabaa calooshooda inaan raadiyo. Bini aadamku haddaad tiraahdid waa wax walbaan samaynaya, boqolaal wixii samayn lahayd oo aan sheegi karin oo ka baqaysa baa kula soo xiriiraysa. Waxaan idiin sheegayaa, horta aniga dadka iga aaminsan inaan meel xun u socdo, Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka magan galay. Ilaahayga baryooyinka iga aqbala ee dadka i dulma iiga hiiliya ee dhibaatooyinka igu soo dhacay iga saaray ee ciilkii i hayay iga bi'iyey ee caafimaadka sareecankaa i siiyey, inaan ku caasiyo diyaar uma ihi anugu. Masar la iska qaado iyo garbasaar la iska tuurana, dunuub ka waaweyn baa jirta. Dunuubtaas ka waaweyn baan Rabbi ka magan geliya. Kuwaas yaryarka ah oo basiidka ah agtayda macno kama lahan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, gabdhaha Soomaaliyeed, ilaa 2017kii January waanadaan idinku bilaabay baan in dheer kusoo gaaray. Anigu raggu dembiba iga galeen. Dembi haddii qofku kaa galana, raggoo dhanna igama gelina, nimanbaa iga galay. Dembi hadday iga galeenna, anigu dembigay wixii la iga galay inaan ka dhiidhiyo oo ka mataqaanaayeto anaa ku talagalay. Waa nadiifsamayo, si kastaba aan ku nadiifsamay, meel walbaba aan maray, anigu waa isnadiifiyey. Idinkana waxaan idinka sheekeeyey taariikhaha adduunka, taariikha dhaxalgal ah baan idinka sheekeeyey. Gabdhaha maantayto cawradoodii suuqa lala wareegayana dembiga ayagaa iska leh, because 2017kii baan waxaan ku idhi: laa ta'aaminin walow kaana ninkaaga. Anigu wanaag idinkuma haysan. Maamilyan waa ku jecelnahay. Aniga nimanku hadday jeclaado, anigu nimankaan u hiilinaya. Hadda ka bacdi waxaan ugu hiilinayaa nimanka Alla iiga hiiliyey. Maadaama Alla iiga hiiliyey, anna waa iska celiyey. Wax maanta aan ku cayrsado oo meeshaan yaalla ma jiro. Waxaana kaloo idin barayaa nacaybka iyo iska celintu waa laba waji. Anuu nimanka ma dhibci. Waxaan doona anoo xanaaqsan haddaan dhaho waxbaa kasoo qaadin insidekayga markaan ka warramayo waa maanta oo kale. Anugu nimanka ma nibci, laakiin nimanka colaad waxaa naga dhexeeyey, dagaal baa naga dhexeeyey. Dagaalkaygibay waxay rabeen inay inta iga adkaadaan i aamusiyaan. Allahba iga celiyo, waa iga adkaan waayeen. Nacayb marka ooma hayo. Qofka haddaad dirirtaan oo aad ka raysid ama uu kaa raayo, nacaybku waa weji kale. Nacaybka waxna laguma helo, waqtigu kaa dhumiyaa. Marka anu nimanka ma nibci, laakiin iska celin baan ku jiray. Idinkana waxaan idin bari jiray sida ragga laysaga celiyo, ee anigu idima bari jirinin sidaa ragga ku nibcaataan. Anu nimanka nibcaada idima oran jirin, laakiin ragga iska celiya. See laysaga celiyaa? Ma dagaal baa? Maya. Waxaaga adaa iskale, jirkaaga adaa iskale, cambarkaaga adaa iskale, caafimaadkaaga adaa iskale, shilinkaaga adaa iskale. Waxaaga cesho, maceeba no. Intaasaad aniga igu caayi jirteen, nimankeenna ku hayn jirteen. Gabadhan maanta qaawani iyo gabdho kale oo horey u qaawanaayo baraha bulshada lagu hayay Iyo kuwa soo socda intaba, haddaynaan idinku isjeclaanin, ninku jeclaan maayo. Ninkuna dembi male. Doqon baa ka taga cambar meel dayacan yaalla. Nin meel naag meel dayacan taalla oo baruurahoo bislaatay nin ka tegi maayo. Marka horaa miyir kaa badan iyo mara kaa badan lagaaga baahan yahay. Mucjisadu hadday kugu dhacdoy ku haleeshana, way dhacdaa baan kuu keenay. Waxaan ku iri way dhacdaa dheh, waqtiga ha iska lumin. Haa, gabadhu way hadashay, gabadhu way fiican tahay. Gabadhu hadday hadashay, waqti la liqay oo la dhammaystay bay hadashay. Intay waxaas laga helay ya bay hadli lahayd, iyada aamustay. Maxaa kuu soo haray? Nimankan dhalinyarada balwad bay wada leeyihiin, waxay xeerinayaan malaha. Ayaduna kuwaas balwadda lahay ku jirta, waxbaa u malaynayaa inay ku jirtay. Haddaysan ku jirin nimankaasi ma aadeen. Soo waxaan kuu sheegayaa hal kalena waa ogaateeno, gabadhan maanta ninka wax ku sameeyey nin shisheeye ah ma ahan. Qabiil kale hadduu ahaan lahaa, qababacdiina suuqa laga carari lahaa. Ilma adeeradeed baa saa u galay. Inuusan geedkaani ina adeer lahayn ee adigu aada leedahay ma barateen gabdhow? Inaan cambarkaagu iyo adigu midna aadan ina adeer lahayn ma barateen? Kan aabbaha uu adeerka uu dhalay baa baalaha kaa rifaaya, walaalkii baa baalaha kaa rifay. Waa arkay gabdho walaalahood wax ku sameeyeen, waa arkay gabdho adeeradood wax ku sameeyeen. Marka faamiligaagi baaba wax kugu samaynayeen. Laa ta'aaminin waa kaana ninkaaga ma waana ku oranin. Marka haddii malag dhawaaqaayo miidaanu dhagama leh. Maamalyunay ma u hadashay gabadha? Maxaan uga hadlayaa? Gabadha waa caddaysin, waa barwaaqadaas bislaatay, iyadaa banaanka isdhigtay. Kuwa kale oo soo socdana waa la idinku samayn, kuwii horey loogu sameeyena waa lagu samayn. Way dhacdaa barta kolle haddaad wixii xishan weyday. Aniga Maama Malyuuna na nimanka Soomaaliyeed inta doqomadaabaa tidhaahda Maamalyuun baa la necib. Anigu idima nibci, laakiin waa iska kin celinayay. Ma fahanteen? Waxaan cid u haystana ma jirto hadda. Ilaaha weyn oo waaxidka oo i caafimaadiyey oo ciilka iga bi'iyey yaa baan waxaan ka baryayaa in uu ciilka iga saaro. Kuwiin Qaawan baa kuu saartay. Kuwiin Qaawan waxaanu lahaa halkaasaan aadaya, waxaasaan aadaya. Waxaan rabay inaan hadlo oo barniman waaqwaaqle ay baraha bulshada soo galaan oo aniga iga hadlayo. Aniga biis baa laysiiyey. Nimanka Soomaaliyeed waa kala harnay. Waan hadlay, wax i cayrsanaya, wax iga hadlaaya male. Sow anigana waxaan maanta u cayrsado meesha ma yaallaan. Gabadhaasu ayadaa banaankeeda tagtay, ayadaa danaheeda iskale, ayadaa businesskeeda iskale, qofna magan oga noqon mayso. Keligeedna maahana, waana looga horreeyey, waana looga dambaynaya, waana lagula jiraa. Kuwaa hadda kula jira, kuwaa ka dambayn doona, kuwaa ka horreeyey, kuwaa waxyaalo kala samaysta. Gabadhaan haddeer qaawanba qalad bay ku jirtaa. Haddii xataa aysan ayadu waxaan xataa la daroogeeyey, kuwa soo taagan baa hameen walba ragga raaca oo qalad ka sameeya. Macsida iyo dunuubta iyo dembiyada la galaayo oo qof walbaba tiisaa haysata. Aniga anaa buuxa, anaa taydii meel ii dhitaysan tahay. Marka tu kale waxaan u ceyrceyrsadaaban meesha taalla, mana caayayo, mana ammaanayo. Laakiin gabadhaas waxaan ugu hilinayay Kuwiin Qaawana dulmi inaan laga gelin gabadhaas. Soomaali baa fogeysay, halkaas niman baa geeyey. Anigu meel dhow baan kasoo noqday, timahan qaartay, timahan xiirtay, jirkaan qaawiyey, waxbaan waxeeyey. Ayadu laakiin waxay aaday meel aysan say doonta ka yeeshay aaday. Adaa fogeeyey ninow, ma fahmintay? Naagahan wax qorowna idinkaa fogeeyey. Maantana wax la caayo iyo wax la bahalkeeyo, adduunku waa lacag bay tiri, shilin bay heshaa, gaajo ma haysato. Markay shala gaajaysnayd way kuu baahnayd, adaa diiday. Marka waxaan idiin sheegaya, kuwa soo socda ha cayrinina, halkaasi meel ka daran bay aadayaan. Waaba taas, waa iga dardaaran haddaad qaadataan iyo haddii kaleba. Nimanka Soomaaliyeedow, ka hadla markaad aragtaan gabar la waxaynayo. Gabdhahaanu meel walbay aadayaan. Ha la daaye gabdhaha, ha loo naxariista gabdhaha, ha laga xishoodo gabdhaha, ha loo dhibriyo gabdhaha. Qofka businesskooda yaan la gelin. Nimankiinu ma wada fiicnidin, dumarkuna ma wada fiicna, innagoo dhanna dad ehelaynu nahay. Ha la kala xishoodo. Daahir Calasow shalay markuu Naciimo Joker cayrinayay oo caayayay oo cayrsanayay, Ilaah subxaana wa tacaala oo caadilka ahi Naciimo Joker waa u hiiliyey. Markaas Daahir Calasow ina adeertiis maanta saa u dayacan suuqa la keenay, ma kuwaana qaata? Ha haddii gabadhan maanta la keenay, taada ma ka baxsan doontaa waxaas? Nin walbow ogow, gabar baa kula dhalatay. Naga reer hebela, gabar waa gabar. Nimanka iska celiya haddaa rabtaan, gabdhaha ammaan siiya. Gabdhuhu waa ilmadow, ishooduna way soo baxdaa. Naciimo Joker isheedii way soo baxday, gabadhaasay ku dhacda wataas maanta dayacan.
Haa, reer hebelow, reer wabaaow, reer wabaaow, reer dhan baad waxaad naga dhigteen wada ooyaayay. Somaada garanin? Maanta waa tana. Kuwaana qaadanaysaa talow, aday kuu taalla haddaad kuwaada qaadanaysid, laakiin qofka dhibaatada ka dhacday waa gabar. Gabadhaasna waa waxa weeyaan ayadaa shilalka isdhigtay lagu qalay. Taasuna waa taas. Kuwa ka dambeeyo haddaynaan is ilaalinin, halkaasaa idiin dambaysa. Gabar walbaay, intaadan falin ka fiirso. Waa fareenkay, waa saaxiibkay, saaxiib xataa naageed baan bahalkii lahayn. Horaa bugaag ayaan daran iyo looga qoray xataa naagaha saaxiibtinimadooda. Nimanka saaxiibtinimadooduna waa wad, naagaha saaxiibtinimadooduna wadkaasay kuu geeyaan. Hala is ilaaliyo waa haddaad yeelaysaan, laakiin anugu wacdi maalin walba idinku daldali maayo. Nimanka Soomaaliyeed baa kuu soo haray. Peace. Ha, waa kala reyn weynay, weliba anaa idinka raayey because anigaa lay handadayay, bannaankaynaasaan kala marnay. Nimanka Soomaaliyeed ma nibci, somaada garan, laakiin biis ba isiiyeen, biis baan siinayaa. Waa biskooday, waa iga adkaan waayeen, anna farahan ka qaadaya. Maalin walba fadhi celi maayo. Salaama. Gabar aan u hiilinayana meeshaan ma taallo, ma fahanteen? Gabar aan u hiilinayo waa ku jecelnahay. Naag walba igu sawir mooyaane. Waxaad i jeceshihiin 20% ma dhama inta i jecel, laakiin inta igu daawowdaa 99% ba igu daawowdaa. 99% waa igu daawowdaan, laakiin inta i jecel waa 20%. Waxba yaan been ayna isu sheegin. Waxaad iga aaminsantihiinna ma ihiyo. I'm beautiful. Samaynaa gaabahad. Mid walba wax ii qabtaa ayeeyadeedii guriga joogtay ama hooyadeedba ii qabtaa inaan la ekahay. Naag walba markay aragtana way yaabaysaa. Hero baan ahay, ma fahanteen? Intaan casharo idiin dhigayna hooyadaana kuma dhigin, ayeydaana kuma dhigin, aabbahaana kuma dhigin, ehelkaana kuma dhigin. Casharo free aan kaasoo dhargiyay, ma fahanteen? Haddaad wax ku qabsanaysaana dib ugu noqda casharadii. Channelkayga subscribe-ka saara, daawada, wax ka faa'iidaysta. Aniga ha ii danaynin, adigu danayso. Waanoo kuweyn MMS. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.